Hooyo Batuulo Maxamed Nuuriye waa hooyo Soomaaliyeed oo la daalaa dhacaysa xanuunka gabadheeda oo ku dhowaad 4 sano ah u jiifta meel. Ma hayso tabar ay ugu raadiso goobo caafimaad, isla markaasina wax waa looga qaban waayay deegaanka ay ku sugan tahay oo ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheere. Hooyo Batuulo waxa ay ummadda Islaamka ka codsanaysaa in la soo caawiyo, isla markaasina adeeg caafimaad oo degdeg ah loola raadiyo gabadheeda.
Magacayga waxaa la dhahaa Batuulo Maxamed Nuuriye. Waxaan ku noolahay xarada Xagardheer, balooga G2. Waxaan ka cabanayaa gabadhaas Umalgaltuum Muhmi Daawuud Ismaaciila iga xanuunsan 4 sano oo iga taallaa gogosha, oon qaadaa oon dhigaa, oo curyaan eh, oo qaarkeeda dambe oo mare eh, oo waxba dareemaynin, oo nijaasada ay ka socoto, oo habeenii dharaar aan wax dhaqaayo, oo aad u dhiban. Gabadhayda aan ku curto eh yaan kor fadhiyaa 4taas sano. Takhaatiirtana waxbay ii qaban waayeen. In badan baan ku noqnoqtay 4taas sano, waan ku dultaagnahay, wax isbeddelna ma haayi. Bulshada Soomaaliyeed oo walaalahay ah waxaan ka codsanay dhibkaas i hayso inay wax igala qabtaan, inay igu caawiyaan. Wax alla qof kasta oo i caawin karo dhibka maanta i haysto inuu iga caawiyo. Xanuunka Ilaahay baa ii keenay, ilaa walaalahay waan u baahnahay, mar kastaan u baahnahay inay i garab istaagaan, igu garab istaagaan walaalnimada, tawxiidka iyo ehelnimada, inay intaba igu garab istaagaan. Gabadhayda Umalgaltuuma curadkayga waaye, meeshaasay taallaa, waan u baahnahay, waanan ku dhibanahay. Iskuulley bay ahayd, form 1 bay ahayd, saacaddan 4 sana ay meesha taallaa. Waxaan u qaban karo iyo waxaan u awoodo ma laha. Habeenkii siqta dhexeen wax dhaqaa, iyadana ma seexato, qof ilaa indhaha kala hayo oo wax og waaye. Qoyaan bay ku dhex jirtaa, nijaasadii baa iska socotaa, maradii aan gogli lahay aan haynin, gogoshii baa ku xun. Waxaan rabaa walaalahay inay i caawiyaan oo igu caawiyaan. Walaalo, wax alla waxaad igu caawin kartiin oo gabadhaa takhtar liigeeyo, takhtar waaye culeyska ii haysto inaan takhtar la kulmo. Takhtar waan waaye 4taas sano. Walaalahayga Soomaalida meel kasta oo joogaan, dadka Islaamka ee tawxiidsan ayaan u cabanaya inay i caawiyaan, ay gabadhaa yar gabadhooda ee walaashay inay maarad gabadhayda iyagana gabadhooda inay i caawiyaan, islaamnimada liigu caawiyo. Intaasaan codsani.
Gogosha ka waran, hoyga iyo yaa kuu shaqeeyo?
Wax ii shaqeeyo ma laha, wax ii shaqeeyo ma laha. Horaan anigaa xamaalani jire, mar hilib gad, mar caano gad, mar waxba ku orod. Hadda waxba kuma ordi, gurigaan iska joogaa. Gabadhan waa agoon, aabbaheeda wuu dhintay, dhowr sano ay agoon tahay. Ilmahaas agoomaha ee waxay haastaan ma laha. Habeenkan cawada wax Islaam u keena iyo waxan keer aan kasoo qaataan cunaa, keer waxaan kasoo qaataan cunaa, oon kaarka kusoo qaaday iyo jakuulaada ii soo gasho. Wax kale iima weheliyo, ehelna ma hayo, xanuunkana wuu ila soo darsay. Islaamkaan u cabanahay meel kasta uu joogo, islaamkaan u cabanahay meel kasta uu joogo, dhibkaa inay iga soo caawiyaan aan u cabanayaa.